Horta Puntland fiiri, Puntlandtan lagu sheegayo waxaa lagu dhisay axdi qarameedu ahaa. Waxay ahayd 3 sano kadib in laysku soo noqdo oo maaragtay dastuur iyo waxaas la samaysto. 3 sano intaan laysku soo laabanba cinqilaab waatuu Cabdilaahi Yuusuf meesha ku qabsaday. Cidna iskuma soo noqon, dib la iskuma soo laabanin. Dastuurkaana waa ninkaasa iska qorqortay, qof ku jiray ma jirto. Marka wax Puntland la dhaho horta maba jirtaba, meel afduub la isaga haysto, hal reer ku haystaanay ahayd, ma fahantay? Taasaan ka leeyahay. Canshuurtaa kuusoo hartay. Canshuurta waa ujeeda wasiirkii maaliyadda ee Puntland inuu halkaas soo fariistay, uu yiri lacagta ugu badan waxay naga soo geli jirtay Sool, Sanaag iyo Cayn ayay naga soo geli jirtay. Laakiin brobagandada aan faafinay oo la faafiyey waxay ka mid ahayd in aan deegaanmada waxba kasoo bixin oo annaga aan quudino, taasay ahayd. Marka labada hareeraha naga xiga waxay aad u faafinayeen, xataa hadda kahor waa soo dhigay brogram, Dhulbaanto waxba ma haystaan, way qaawan yihiin, dhulkoodu waa qarax, waxba kama soo baxo. Laakiin canshuurta dekada Berbera lacag aan ka soo bixin ayaa uga soo bixi jiray dekada Qarqara ee qalalan ee Tukaraq. Marka walaalayaal, waxaan brobagandadan aa la gadaayay, laakiin annagay nagu noolaay, annagaa cashuur naga maqan tahay. Maxaa sii dheer, beesha caalamka koobkii ay kusoo tuugsan jireen 26-kii sanaa naga maqan, canshuurtaasaa naga maqan, annagaa wax naga maqan yihiinoo dadkan deyn nooga maqan tahay, ma fahantay? Dhiiggeenni iyo wiilasheenni aa ku maqan. At the same time Dhulbahanta mar walba waxay ku leeyihin way noo soo hiiliyeen. Waa ujeedaa hadda 500,000 oo dollara jaaliyadda Minnesota hadda maalin dhaweed buurahan u gurtay, ma fahantay? Weli waxaa moodaaba in laga dhaadhicinayo anaa adig wax kugu le, waa yacni dadkeeniyaa laga sii dhaadhicinaya. Laakiin waxa waa haddaa adiga hadlin oo xisaabtamin, xisaabtaas beenta ah lagugu dhufanaya. Annagay wax naga maqan yihiin oo 26 sano dhiig iyo dheecaan iyo lacag naga maqan tahay, laakiin qofkii Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay waa la ii soo hiiliyey, waa kuwaana kumanaanka kunguraaya oo iyagoo wiilashoodii maaragtay jiidaha joogaan. Marka nin kaa hadal badan oo kaa hadal dheer waxa waaye magtii maxaa la dhihi jiray adinkaad mahmaada iga yaqaani. Marka lagaa hadal bato oo propagandada ay faafto oo lagu soo celceliyo, runay u ekaataa. Marka reer SSC Khaatumo, istaaga oo istaaga.
Halka abaa Dhexeelka abaa ku sejiyaa.
Haa, intaas dhah, ku soco walaal, ku socdaa ku xigay, waa kaa boobay, sorry.
Maya, horta Dhulbaantuhu waxa weeyaan Ilaahay ha iska daaye, waa iyaga lugaha is haysta. Kuwa iminka halkaa ku dhimanaya buurta ma iskaga soo baxaan? Maxay ugu dhimanayaan? Argagixisaa la dagaalama, korkooda dhiigoodii baa lagu shaqaysanayaa. May dalkooda daafacdaan, may yimaadaan oo hore u socdaan ilaa Burco gaadhaan. Ya waxa weeyaan Dhulbaantu isagaas berigaa horena odayadu cuqaashtu iyagaa u sameeyey maamulka. Maamulkuna dastuurkuna kitaab qur'aana maaha, dee waxii soo degay maaha. Qofku Maraykankaasi wuxuu Sacuudiga iyo meelahan u joogjoogaa dantiisu ka dhex arkay, soo maaha? Meeshaad dantaada ka dhex aragtaa la tagaa. Dantaadina waxaad ka dhex aragtay inaad adigu wax noqoto haysato. Caalamkuna imika wuxuu ku odhan maxaad haysataa adigu, degmadaadu say tahay, isku tasho. Qof waliba isagaa wax qabsada, laakiin guri kale intaad soo qurxinayso kaaga hoos u eg. Wax lagu maamaahay waxaa la yidhi islaamihii wax fircooniga samayn jiray intay meel kale ka soo shaqaynaysaa gurigeeda xumaada, ma garat? Marka wallahi iminka haddaan waxaad odhanaysa kuwa Dhulbahantaa kaa daba qaadanaya afka ku goosanaya. Waa sidii ninkii yaraa iminka odayga lahaa joojinayay, waxna noomuu sheegi lahay. Qof hadal soo wada buu ku leeyahay, wuxuu soo wadan garanaya waa joojinaya. Macalooshiisaad ku jira, adu macaalimul qeyb baa tahay. Oo nin isku tashado oo wax noqdo waa idin salaam.
Yaasiin oo sii daa.
Aad iyo aad, ha, waa say Niciimaya wiilka iga hore u dhaheen. Xitaa marmar markaan dadka waddanka la hadlo aan kuwa walaalahay la hadlayo aan dhaho nimankaas cadow ay noo yihiin, maalmihii dhowta Dani arrimuhu ka sheekeynayo. Wallaahi dadka waddanka jooga horta, dadkeenan qurbaha joogaasi si horta ugu kacsan iyaga oo arkay khaladkan ku sameeyey intaasoo sano, especially dhalinyarada aad iyo aad. Ani weligay waa ogaa nimankaas inay dantooda un ka shaqaysanayeen, kas Laascaanood wax laba loo qabtay ma jirto intaasoo sanaan Puntland ka ahayn. Maamulkan hadda intaa jiraa wax kasta qabtay intaa 26 sanaan ahayn intaa ma qabtay. Laakiin dadka markaa waddanka la hadashid aad dhahday nimankaas cadow ay nuwan yihiin, maxaa naba galay Puntland baa lagaba sheekeynayaa. Maamulka xitaa markaa weeraysatid waxaa la dhahayaa argagixisaa buuri ku jirto, sidan baa la samaynaya. Markaa ku dhahdid nimankaas cadow ay nuwan yihiin, waa maqlaysa madaxweynahooda wuxuu dhahaya, waxaa la dhahayaa war siyaasad weeyaan, ma dhihi karo madaxweyne intuu halkaas soo istaago dagaal baan Somaliland ku qaadaya, tolka ka fogaada, tolkan baa dadka dhintay. Tol wax la dhaho ma jirto, nin kasta tol wax la dhaha ma jirto, nin kasta siyaasad labada walaahi kala kaxaynaysa. Siyaasadeena iyo dadkeena un iyo maamulkeena un inaan usoo jeesano weeyaan. Laakiin dad fara badan baa waxay u egtahay inay weli beenta laba gadayay iyo buuraha Laascaanood wax ma ka baxaan iyo waxaa run mooday. Intaasoo sano qofka haddaa wax ku celcelisid wixii wuu aaminayaa. Dad baa jira beentay u sheegaan beentooda aamina. So waxaan waa wax dadka laba dhaadhiciyey weeyaan. Dadka waxaan maskaxdooda laba saaro oo lagu celceliyo, dhowr jeer lagu celceliyo, adaa isku filan, ma u baahnid qof kale wayaan, maskaxdooda laba dhaadhiciyo. Maalin waxay leeyihin Laascaanood wax ma ka baxaan. Maanta arkaya beero gabar soo dhigtay video aan arkay, war beeraha ka baxa Boocame iyo meelahaas oo dhan beeraha ka wada baxa. Waxaas waa been, waxaas waa si siyaasad asasi lagu geliyo oo u dhihin oo keligay ma noolaani karo, dad kalean u baahnay. Waxaas ani waxaan aaminsanahay odayaashii iyo dadkii aniga naga horeeyay oo dhan baa tolnimadan iyo tolkaa loo heliya waxaas ka dhaadhacaysanayno. Waa jaahilnimo tol iyo qabiil ku soconi jiray un. Kas waxaan markaan dirta odayga xitaa weydiinayay maxaan anagu ka faa'iidnay oo ninka xitaa laamigii wax kasta dabaday aan ka faa'iidnay, ma fahmaysidba waxaan anagu ka faa'iidnay. Dan kale qofkooda dan kale iyo gurigooda unbaa always disaynay. Taasna in laba soo wajaa way fiican tahay. Videoshan iyo waxaan ay propagandaha soo dhigayaan ay leeyihiin sidan weeyaan, anagaa waxaan u sameynay iyo Puntland bay cadow ku yihiin oo Puntland bay ay leeyihiin Puntland bay cadow ku nahay. Wax cadow ku nahay ma jirto. Dadka kale gartay waxaan anagu garanay, haa, khasab waa soo dhawaynaynaa. Nin kasta deegaankiisa asaga xorriyad u leh. Maakhiri waxay uga muxaadaraanayaana waa dantay ku qabaan, yagaa dan ku qaba, canshuur kasoo galaysa ku qabaan. Waxayna diidan yihiin inay dadka kale ee dantooda gartay si anagu u garanay oo kale inay noqdaan oo kale ay diidan yihiin. Saasaa fadhiya iyo maamulka lagu kacsan yahay. Wuxuu ku leeyahay Warsangeli maamulka ka mid yihiin. Haye, hadday ka mid ahaayeen, anaguba maalin baan goonay, maalintoodana way go'i goonaan. Maxaa u diiday? So aad iyo aad waa soo dhaweynaya arrintaas oo maamulkeena un inaan danteena un garano, dadka dabadaha jooga iyo dadka especially waddanka joogaba.
Haa, may, aad iyo aad.
Gooja Cadde ma joogaa? Gooja Cadde waa maqan yahay.
Lama diidi karo.
Dhaka weynoo ku soco walaal adigu.
Wixii tolnimo ahna Yaasiinow iyo Naciima, wixii tolnimo ahna marna inagu dee ma diidayno, mana cambaaraynayno, laakiin siyaasadda iyo masiirka weeye muhiimaddu in aan macnaha aynu waxayna un aynu ku ekaano, aysan dib dambe u dhicin in meel kale aynu indhaha u taagno. Allaahumma meesha kaliya aynu indhaha u taagi karna waa inay noqotaa yacni dowladda dhexe dee waddanka ka wada dhexaysa oo aynu dee ummaddu ay ka wada mid tahay, laakiin marnaba deegaan kula mid ah waxyaalihii aynu soo marnay waxyaalaha laga sheekayn kara maaha. Waa in mar damba never again. Haddeer bal dhibka jira wuxuu yahay labadii reer ee hareeraha maamuladii iyagaa waxay nagu qabay. Xaqiiqada marka la sheego, laba waxyaalood bay nagu qabeen. Mid manfacna waa inagu qabeen, mid yacni magacna way inagu qabeen oo yacni dee magaca adduunkana magaca loo dagaalamo. Waxaa la yidhi meeshii magacaagu uu ku dhiman lahaa in maalkaagu uu ku dhammaadaa fiican. Macnaha wax walba magacaa ka muhiimsan. Haddeer iyagii markii Khaatumo laga wada jaray, labadiiba dee wuu sibay u soo koobnaadeen oo gebigoodaba muraayadii markay isku eegeen waxay noqdeen qof yacni dhinac u maqan yahay oo kale, dee yacni dheg iyo il iyo waxbaa maqan. Waagii hore laakiin intaasi ay haysteen umay muuqanoo wax ida inaga ay waxayna tarayeen, xitaa idoorku waa dhihi jireen innagaa idin quudino oo ayaamihii ugu dambeysay waxaad garanaysaan dadkan xitaa ciyaalkii ka dhaadhiciyeen waa ku dhihi jireen yacni ka dagaalamaya iyo garaadada iyo gaadhi lacaga ha loo geeyo. Kuwana waa kadaalig, dhinaca inaga xigana waa kadaalig, iyana saas ah. Haddeer bal ninkii weynaa Naciimo miyay ahayd qofkii daarayay, ninkii weynaaye lahaa yacni cashuurta Puntland laga qaadaa Laascaanood la geeya. Macnaha waa wax aan dee waa wax lala yaabo. Macnaha bal 2025-kii oo ah xilli wax walba maqlaya muuqaal yihiinoo yacni cid la khaldi karo ama been lama sheegi karo bay Baa odayga weyne intaa leeg la khaldi ka waran baa waxaa lagu leeyahay Laascaanood baa lacag la siiyaa oo Puntland laga qaado. Marka bal haddii bale ama annagu aan wax ku qabnay ama iyagu ay wax inagu qabeen, waa iminkaa la kala arkayaa. Dee labadooduba waa kuwa cawaadka ka dhammaaday, lacagtoodii iyo cashuurtoodii baan u daynaya. Waxay la cawaadayaan may duco noogu daraan iyo waxayna siin jireen malaayiintiina siin jireen. Marka halkan waxaad ka arkaysaa in dee wax iska khiyaaliyo yihiin waxaan iyo yacni magacun dee iska ahayd. Marka waxaan leeyahay waxa wixii tutolnimo ah marnaba iyo qabiiliyan marnaba lama diidi karo. Meeshuna waa Soomaaliya oo niman yahay. Soomaaliyana daqiiqadda wax isku bedelaan, nin walba qabiilkiisa inuu yacni ka cararo ama loo bahlageliyo ma fiicna. Qabiilka iyaga waa nahay, Ilaahay baa naga dhaliyey, waa kusoo faa'iidnay. Weliga iyaga annaga unbaa u dagaalami jirnay. Sanadka 2023-ka unbaa baa annaga yacni baanu ama hartinimo ama daaroodnimo baanu wax ku helnay annagu, yacni noolagu soo heliyey. Weli taariikhda lama hayo, lamana sheegi karo. Ninkii sheega lacag buu leeyahay. 2023-kii ka hor oo Daarood yacni oo Dhulbaanta loo hiiliyey, 2023 in loo hiiliyana cidda badayga waa la garanayaa, waxba hadeer ku noqon mayno. Marka mar walba ka carari mayno anagu wixii dhalasho ah, laakiin wixii siyaasada maamul baynu leenahay samaysanay, ka noqosho ma laha. Yacni qofkii ama fikir in yar xitaa ka duwan keena, walaa garaad ha noqdo, walaa madaxweynaha hadeer jooga ha noqdo, walaa qof kale ha noqdo, xitaa xabsi maaha, waa madaxa lagala dhacaya, madaxa laga siinaya kaas jebin. Marka niman yahow waa idin salaamaya, dee waa kasii baxaya.
Warwaan, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam. Soo dhawada. Aan usoo qaatay kilibyadan wax kale maaha. Run ahaantii waxyaabo caqligaaga uu diidi karo, uusan macnaha qaadan karin ayaa ka buuxa. Dadkan hadda waxay iska dhigayaan dad reer SSC Khaatumo ay duulimaad ku yihiin ama nidaamkooda iyo systemkooda ay burburinayaan, laakiin waxaad moodaa inaysan mooganayn bilowgii Khaatumo, aas-aaskii ilaa up to now, dadka keliya oo ku taagan SSC Khaatumo inay burburto, inaan deegaankan maamul ka hirgelin inaysan ahayn. Haddana waatana waxay iibinayaan waa anigu aan ku burburiyo ee ku xaqiro deegaankaaga, waxba yahay aan ka soo qaado, adiguna waxba ha samaynin. Hadda fiiri, hadda waxaa laga ooyayaa oo saa looga cabaadayaa waa maxaa Firdhiya oo u soo dhoweeyey hogaamiyihii Maakhir State. Shalayna Siciid Cabdullaahi Deni waa kii Somaliland u gacan haadinayay. Bal caqliyadda Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, dadka la rabo in laga iibiyo waa dad xaggee ku nool? Se dadkaasi maxay yihiin? Se waxaan laga iibinayo noocaasa? Waxa uu soo qaaday hadda ninkaasi cashuur buu sheegay. Cashuurta waa in dadka reer Puntland la geliya. Cashuurta macnaha annaga naga soo gasho maxay yihiin? Inkabka annaga ayna siiyaan ayagu may wax ku qabsadaan. Marka arrimaha aynu doonayno inaynu isweydiinno waa arrimaha noocaas oo kale ah. Dadka hadaladooda waxyaabo badan baa kaaga soo dhexbaxaya, laakiin dadka reer SSC dad badanoo waxaa jira waxyaabahan ku kabsoomaya ama run u malaynaya.